Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka badbaaday iskuday dil oo la doonayay in lagu qaarajiyo iyo askar xabsiga loo taxaabay, boob lagu bilaabay shidaalka Soomaaliya iyo dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta oo laga xaraashayo. Warbixin qusaysa arrinkaasi ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kasoo horjeeda in lala dagaalamo ururka Al-Shabaab, sideese Al-Shabaab ay uga mid noqdeen danaha siyaasadeed ee laysku hayo gudaha Soomaaliya? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Safiirka dowladda Shiinaha oo walaaca uu dalkiisu ka qabo kulamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay mas-uuliyiinta Maraykanka u gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Somaliland ayaa si dirqiya uga badbaaday iskuday la doonayay in lagu qaarajiyo, iyadoo xabsiga loo taxaabay askar gaaraysa ilaa 15 ruux. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka badbaaday sirqool loo maleegay oo la doonayay in lagu qaarajiyo kadib markii uu ku adkaystay inuu tago jiidda hore ee deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, oo marar badan digniin oo laga siiyey ka hor safarkiisa deegaanka Tukaraq oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Laba askari oo ka tirsanaa ciidamadii ku sugnaa Tukaraq ayaa la qabtay kadib markii ay isku dayeen inay toogtaan madaxweynaha xilli uu u qudbadaynayay askar ay ka mid ahaayeen oo ku sugnaa aagga Tukaraq oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland. Xogaha sida xooggan bixitaankooda loo ilaaliyey oo ay heshay warbaahintu ayaa xaqiijinaya in askarigan oo fadhiya uu hal mar istaagay lana soo baxay baskoolad uu jeebka ku sitay oo uu qarinayay, taasi oo sababtay in markii uu isyidhi ku rid madaxweynaha uu isku duubay uuna badbaadiyey madaxweynaha askari ka tirsan uu ag fadhiyey xilli weli aanay xabaddu dhuunta baskoolada ka bixin. Markiiba meesha buuq ayaa hareeyey, waxaana sidoo kale la qabtay askar kale oo falkani looga, waxaana intaasi kadib madaxweynuhu si deg dega uga soo baxay goobta dhacdadani ay ka dhacday, isagoo soo gabagabeeyey khudbaddii uu halkaasi uga jeedinayay ciidamada. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland oo goobta joogay ayaana amar ku bixiyey in si dhaqsale kiiskani loo baaro, waxaana durbadiibaa loo xiray falkani ilaa 15 askari oo ciidamada ka tirsanaa oo loo tuhmay inay falkani qayb ka ahaayeen. Lama garanayo sababta loo maleegay qorshahani lagu qaarajin lahaa madaxweynaha Somaliland iyo cidda ka dambaysay midkoodna, balse baaritaano xooggan ayaa haatan ku socda cidda soo abaabushay sirqoolkani iyo sababta uu doonayay inuu u dilo askarigani ka tirsan ciidamada madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Somaliland oo naxdina ka soo qaaday goobtii uu ciidamada khudbadda ugu jeedinayay ee Tukaraq ayaa dib ugu soo laabtay deegaanadii uu markii hore ka baxay oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Biixi ayaa ka hor inta aanu tegin deegaanka Tukaraq oo ah goob colaadeed oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, waxaa soo gaaray digniino dhowr ah oo loogu sheegay in uusan ku dhiiran tegidda deegaanka Tukaraq ee xuduudka u ah ciidamada Somaliland, maadaama ay meesha imaan karaan qorshayaal kala gedisan oo halis gelinaya naftiisa. Xukuumadda Somaliland ayaana dadaal xooggan ku bixisay sidii loo qarin lahaa xogtani la xidhiidha iskudayga dil ee uu ka badbaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hase yeeshee waxaa warbaahinta si hoose ula wadaagay arrintani qaar ka mid a wafdigii madaxweyne Biixi ee tegay deegaanka Tukaraq.
lana socday markii uu dhacayay iskudaygani la doonayay in lagu qaarajiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxaa si weyn iskugu haya Somaliland iyo Puntland. Dhowr jeer ayaana ciidamadoodu ay ku dagaalameen deegaano ku yaala goboladaasi, iyada uu soo kala gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Nuux Taani, taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, oo ka hadlayay markii Madaxweyne Muuse Biixi uu tegay deegaanka Tukaraq, waxa uu sheegay in hadda ay u jiraan magaalada Garowe ilaa 50 kilomitir, islamarkaana aysan waxba ku qaadanaynin inay dhaqdhaqaaqa ka sameeyaan iyo howlgallo halkaasi. Waxaana uu sheegay in dhowr jeer oo dagaallo ay ka dhaceen goobtaasi ay iyagu ku tuturoonaadeen. Madaxweyne Biixi ayaase dhankiisa ugu baaqay darisnimo iyo walaaltinimo dhanka Puntland, waxaana uu sheegay in Somaliland aysan diyaar u ahayn dagaal ay la gasho dariskeeda, hase yeeshee ay ixtiraamayso darisnimada, isagoo ugu celceliyey inay qaataan xuduuddii isticmaarka Ingiriisku uu dhigay oo ku eg Tukaraq, goboladaasi laysku hayana ku daraysa dhanka Somaliland. Puntland ayaa dhankeeda sheeganaysa mulkiyadda goboladaasi, waxaana ay sheegaysaa in iyada ay hoos tagaan oo aysan wax shaqaa ku lahayn Hargeysa. Waa tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay xilligani xaraashayso shidaalka ku duugan waddanka Soomaaliya, iyadoo aan weli la isku raacin habka qaybsiga kheyraadka dalka, sida ay tabinayaan xogaha soo baxaya oo tilmaamaya qandaraasyada la siiyey shirikada shisheeye oo lagu xaraashayo shidaalka waddanka. Dhowaan waxaa la magacaabay afar wasiir oo ka shaqaynaya xaraashka shidaalka Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda batroolka Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Afarta wasiir ee hawshani loo xil saaray ayaa waxaa la sheegay in ay durba gudagaleen sidii ay u soo xarayn lahaayeen dhaqaalo badan oo madaxweynaha iyo saaxiibadiisa ay ka heli doonaan, taas oo la sheegay in calaamatul su-aal ay saari doonto baarlamaanka Soomaaliya hadba sida ay uga falceliyaan awoodooda iyagoo adeegsanaya arrintani shidaalka lagu xaraashayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay isagoo khudbad ka jeedinayay kulankii jaaliyadda Soomaaliyeed ee uu la qaatay dalka Maraykanka in geed dheer iyo mid gaabanba ay u kori doonto Soomaaliya sidii loo soo saari lahaa shidaalka loogana faa'iideyn lahaa shacbiga Soomaaliyeed. Warbaahinta ayaa heshay macluumaad sira uu sheegaya in diyaaradda qaas ah ee dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu usoo dirtay magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Caddana ay kaga qaaday diyaaraddaasi maalmo ka hor wasiirka wasaaradda batroolka ee dalka Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Kulamo qarsoodiya oo aysan warbaahintu la socon ayaa ka dhacay meelo kala duwan, waxaana harsan kuwo kale, kuwana imika ayay ka socdaan magaalada Dubay ee xarunta dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, waxaana xeelal shidaal ay ka qodaysaa xukuumadda Dubay aagga xeebta Baraawe oo koonfur galbeeda iyo Hobyo oo Galmudug ahaa, waxaana ay raadinaysaa dowladda Imaaraadka Carabtu inay qaadato shidaalka ku jira goobahaasi iyadoo looga iibinayo qaab xaraasha. Akhbaaraadka kale ee ay heshay warbaahintu waxa uu sheegayaa in dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu ay waqti badan oo qiyaastii 50 sana raadinaysay in loo saxiixo ceelasha shidaal ee Soomaaliya, balse aan weli la saxiixin heshiiskaasi, iyaduna ay u gaangaambinaysay qaabkii ay afka u dhigan lahayd. Toddobaadkani war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay si cad uga hortimid xaraash lagu sameeyo shidaalka Soomaaliya, iyadoo aan is aragti laga lahayn qaabka loo qaybsanayo kheyraadka shidaalka Soomaaliya. Waxaana Puntland ay diidanayd heshiis la meelmariyey sanadkii 2020-kii oo quseeyey arrimaha shidaal baarista, islamarkaana uu hormuud u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiskaasi ayaa Puntland ku doodaysay in aan laga wada hadlin qaabka qaybsiga kheyraadka dalka, maadaama Puntland iyada deegaanadeeda uusan ku jirin deegaan hadda la ishaaray oo shidaal laga soo saari karo, waxaana ay doonaysay in si saamiya loo qaybsado shidaalka laga soo saarayo waddanka.
Hase ahaatee heshiiskaasi waa la meelmariyey, haddana waxaad moodaa in waddadiisi ay si toosa u raacday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxay u muuqataa in shidaalka beecgeyntiisa iyo shirikadaha shisheeye ee loo saxiixayo iyadoo aan go'aan mida laga lahayn dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka, xitaa shacabka aan lala wadaagin, baarlamaankana aysan meel marin heshiisyadani la doonayo ka hor in laga faa'iidaysto ka hor intaan la meel marinin. Xasan Sheekh waxa uu ka sheegay kulankii uu la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka in aysan jirin cid loo joojin doono arrimaha shidaal baarista iyo ka faa'iidaysigiisa, ama maamul goboleed ha ahaato ama qof kaleeto. Sida la dareemayo, Turkiga ayaa safarkii uu ku tegay bilowgii xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga baxay qorshe ay xukuumadda Ankara ku doonaysay in iyada loo xiro shirikadaha qodista shidaalka Soomaaliya. Waxaase tani ay hadda muujinaysaa in Imaaraadka Carabta ay la wareegayso qandaraaska xaraashka shidaalka ku duugan Soomaaliya. Weli xukuumadda Soomaaliya kama aysan hadlin wararka la ogaaday ee ku aadan shidaal qodista Soomaaliya iyo xaraashka ay Villa Soomaaliya amartay in la sameeyo. Waa hagaag, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inagala socotaan. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa u ololeynaya in la joojiyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee hadda ka socda qaybo ka mid a dalka, islamarkaana ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka ee xaquudirirka ah. Siyaasiyiinta maxalliga ah ee Soomaaliya ayaa qaarkood waxay taabagelinayaan diidmo la xiriirta in lala diriro kooxda Al-Shabaab, taasi oo tobanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed lagu tuhmayo in ay qoorta ka jartay 12kii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo qaybo ka mid a dalka uu ka curtay kacdoonkii ugu weynaa ee lagu diidan yahay kooxda Al-Shabaab. Ayaa dhinaca kale waxaa bilowday siyaasiyiin iyo shaqaalahooda, kuwaasi oo isku dayaya inay leexiyaan ujeedada dagaalka socda ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa loo arkaa halista ugu weyn ee maantay ka jirta gudaha Soomaaliya. Dalka Soomaaliya oo aan 30 sano lahayn dowladda dhexe oo awood leh waxa uu soo maray marxalado adag, dagaallo jamhado, mid qabiil, mid hogaamiye kooxeed, mid ururo magacyo badan leh u dhaxeeya ayay Soomaalidu dhadhamisay 30kii sano ee lasoo dhaafay wixii ka dambeeya markii ay burburtay dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre. Laakiin waxay badi dadka isku raacsan yihiin inaysan Soomaalidu gaarin heerka ay Al-Shabaab gaarsiisay damiir ahaan iyo nuuca xasuuqii dhacay 12kii sane ee lasoo dhaafay. Al-Shabaab waqti dheer oo ay ku sugnaayeen koonfurta iyo bartamaha dalka, hal mar ayay galeen dagaal dhab ah oo caqiida ku dhisan, waana markii ay isqabteen kooxdii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe, markaasi oo Al-Shabaab laga laayay madaxa muhiima lana gaarsiiyey inay ka cararaan dhulka ay ka talinaysay kooxdaasi Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhowr dowladood oo isku bedelay maamulka Villa Soomaaliya waxaa la rumaysan yahay in madaxdooda ay ku guuldaraysteen inay kooxdaasi si dhab ah ula diriraan. Waa adag tahay inuu guulaysto dagaal uusan hoggaankiisu diyaar u ahayn in uu guusha gaaro. Raggii iska lahaa fikirka Al-Shabaab waxay beegsadeen oo ay saldhigteen deegaanada ay ku tuhmayaan in dadkoodu waxbarasho ahaan dambeeyaan, shaqala-aan xooggan ay ka jirto, fahamka diintuna uu ku yaryahay, waana halka ugu badan ee ay ka helaan dhallinyaro ku qanacsan inay isdilaan, iyadoo ay sii wadayaan dadkii fikirkaasi hormuudka u ahaa. Deegaanada dadkoodu ay leeyihiin faham ka fiican oo xagga diinta ama bulshada xadaarad ahaan ay ku sarrayso ma aadin kooxda Al-Shabaab, waana arrin aan daraasadeeda waqti la gelin si looga baxsado. Waqti xaadirkani dadka waxay badi qabaan in la aado dariiq walba oo lagu bixin karo kooxda.
Si loogu midoobo dagaalka inaan mowduuc siyaasiya laga dhigin qadiyadani iyo in ay dowladdu qaadato kaalinta dhabta ah ee kaga aadan. Dooda ku saabsan in qabiilo la hubeynayo waxay u muuqataa mid daciifa, maadaama uusan haddaba jirin qabiil Soomaaliyeed oo bilaa huba. Walaaca ugu weyn waa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre bixin waayaan waxa u dhigma shucuubta shacbiga Soomaaliyeed oo ay mowduuca fududaystaan sidii horeyba u dhici jirtay, maadaama ay jirto kelmad soo noqnoqotay oo ah Soomaaliya waxaa ugu taariikha fiicnaan doona siyaasigii soo afjara Al-Shabaab. Waxaa durba abuurmay siyaasiyiin ka didsan in xilligani lasoo afjaro kooxda Al-Shabaab oo muddaxileedkeedu Xasan Sheekh Maxamuud inay isku soo aadaan, waxayna taasi beddelkeeda door bidayaan inay kooxdu sii joogto, waana sababta ay hadda waqti iyo qarash u gelinayaan in la suurad xumeeyo difaaca shacabka Soomaaliyeed ay iskaga gedinayaan dhagarta Al-Shabaab. Inkastoo ay shaqo fiican u baahan tahay in kooxda laga adkaado, haddana fasirka aragtida siyaasiyiinta dhibsanaya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab waa ha sii joogto kooxdu, ummaduna ha sii gumaado si jiritaankoodu uu malaha u caawiyo doorashada xigta, Xasanna uusan u helin diiwaan wanaagsan haddii uu ka adkaado ururkaasi. Diiwaanka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ugu muhiimsan badbaadinta nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Siyaasi aan intaasi fahamkiisu gaarinna waxa uu ka mid yahay dhibaatada taalla waddanka Soomaaliya. Markii la joogo Soomaaliya waxaa jira mowduuc weyn oo falcelintiisu ay culus tahay, waana qabiilka Al-Shabaab. Waxaa la sheegaa in ay wax badan fahansanaayeen in dariiqa qura ee looga adkaan karo inuu yahay dagaal dhex mara iyagoo iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed. Sidii looga faa'iidaysan lahaa kacdoonka shacabka waxaa looga fadhiyaa hoggaanka dowladda dhexe iyo maamulada heer dowlad goboleed, iyadoo siyaasiyiinta ay hor boodayaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, islamarkaana isha lagu wada godayo cid waliba oo kasoo horjeeda duulaanka una aragta iyadu in dani ay ugu jirto. Waa tahay, dowladda Shiinaha ayaa ka walaacsan kulamadii uu Xasan Sheekh Maxamuud kula qaatay dalka Maraykanka mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi, kuwaasi oo looga wada hadlay waxyaabo quseeya xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Maraykanka. Dowladda Shiinaha oo sanadihii u dambeeyay xoojinaysay xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya si ay booska uga riixato Maraykanka ayaana hadda walaac xoogan ka qaaday kulamo isdaba joog ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay mas-uuliyiinta Washington, waxaana walbahaarka ay qabto xukuumadda Beijing ay u gudbisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo usoo dhiibtay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa kulan gaara kula yeeshay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya waddanka Soomaaliya Fan Shengasho, kaasi oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo quseeya xiriirka labada wadan. Xamse iyo Shangasho ayaa kulankooda diiradda ku saaray xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerada dowladda Shiinaha ee dhinacyada gurmadka abaaraha iyo fulinta mashaariicda horumarineed ee dib u dhiska dalka iyo sida iyo waxyaabo kale, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay kulankaasi. Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu u gudbiyey walaaca Shiinaha ee la xiriira kulamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay mas-uuliyiinta Washington iyo waxyaabaha looga wada hadlay kulamadaasi. Sidoo kale safiirka Beijing ayaa wax ka weydiiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxyaabaha ay yihiin xilligani ajandayaasha ay ka wada hadlayaan dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka, maadaama sanadihii dambe Shiinuhu aada ugu soo dhowaanayay Soomaaliya, dagaal qabow oo dhanka ganacsiga iyo milatariga ahna uu ka dhexeeyo Shiinaha iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan Iyo waxyaabaha ay iska kaashanayaan, ayaa lagu yiri qoraalkaa soo baxay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa u mahad celiyey dowladda Shiinaha kaalmada ay la garab taagan tahay shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ay saameeyeen abaarta. Dhanka kale, safiirka Shiinaha oo kulanka ka hadlay ayaa ku dhawaaqay ballanqaad cusub, wuxuuna sheegay in maalmaha soo socda dekeda weyn ee magaalada Muqdisho uu kusoo xiran doono markab sida cunto gargaar ah oo ay dowladda Shiinuhu ugu deeqday Soomaaliya. Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, wuxuuna gacan ka siiyaa mashaariicda horumarineed, isagoona horay uga qeyb qaatay gurmadka abaaraha. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidana waa naga intaasi, nabadgelyo.